Naag karti Ilaahay siiyey oo intiina meesha fadhidaba ka karti badan baanahay. Inay naag iga karti badan tahay uma haysta aniga. Naag adduunka korkiisa ku nool inay iga karti badan tahay amba iga hooyo fiican tahay uma haysto. Hoogtaa hooyo doonta dhayaa. Dhexdaa xidha saaxiib, 6 sanaan joogaa Canada. 6da sano mayay biilinayay? 6da sano ma saaxiib baynu ahayn?
Okay.
No, saaxiib baynu ahayn.
Haye, ha
6da sano ma halkaabaan jooga waan baryootamaya? No.
Kuma bilayna, ha hadlo. No, Asma, please, no.
Mayme, no, dhiigga igu kicin.
Isdeji, uur baa leedahay.
Shaqayso. Dadka ha iska dhaadhicin xubi.
No, ha, okay, ha hadlo, hadalka ii daano. Maxaa afka ii daboolay?
Wax
Muud ii gal, waan ku dhegaystay, i dhegayso walaale. Asmay, Asmay, shalay baa imidema, 6 sanaa meesha joogtaa, ma fahantay? 6 sano qofka markuu joogo inaad shaqaysatid waa. Shalay tolena ninkaas waxa adig ka raadinaysa waa lacag, waxa ugu gashayna waa lacag. Adoo Canada joogo aa nin u baahnaatay. Asma, runtaa kugu sheego, adoo Canada joogo oo lagu dhahay guri kirayso, ilmahaagii soo cesho, ayaa intaa carartay. Ninkaasaan danteydii ka dhex arkay. Asma, naagta afkay ka dhexday adiga waaye, ma fahantay? Waa shaqaysan karta. Ani haddaan ku dhahay ama igu nac ama igu daa, ma fahantay? TV waxaas intaa iska deji, black baa ka shaqaysan kartaa. Maxaa kaa khaldan? Soomaali baa meesha ka buuxday, shaqo blackaa jira, dad madow baa jira, wax badanaa ka shaqaysan kartaa. Ma been baa Soomaaliya? Ma been baan sheegayaa? Abaayo, waa shaqaysan kartaa. Anigaa ku dhahay, walaashay baa tahay, qofna uma baahnaanaysid.
Dhamayso, dhamayso.
Fiiri, qofna
Dhamayso, dhamayso, dhamayso. Balaaga laftigiisaan kaa dabageynaa, dhamayso.
Asma, please, ha hadlano. Abaayo, waa shaqaysan kartaa, gabar yar baa tahay. Asma, qof uma baahnaan kartid inaa lagugu gumaysto, hooyadaa lagugu dulcaayo, ayeydaa lagugu dulcaayo, diintaadii lagugu dulcaayo, haddana dhahdi lacag baa u fadhiya.
Iminka hooyadeed caayse, ma hooyay abaal u qabtaa iyadii baaba hadda hooyaday masiirkeedan ka keenay dhahayse.
Muud muud galnayaa sharmutay, hana dhex gelin. Muud gal.
Qaxbadan.
Hana dhex gelin, hana dhex gelin, please. Fiiri, nin hooyadaa kugu dulcaayo, Asma, gabdhaha sooma adiga maanta Canada joogtaa, gabdhaha kaa dambeeya oo wadanka joogto, ma waxaa dhahaysaa wax walba u samra? Ma waxaa dhahaysaa iska aamusa, lacag daraaddeed hani la guumaysto? Maxaa u sheegaysaa gabdhaha kaa dambeeyo yaryar oo jooga wadankii? Ma waxaa dhahaysaa fadhiista oo nin lacag hanigu guumaysto, hani abiyuuso? No, Asma, walaashay baa tahay. Abaayoy, shaqo tag. Nina uma baahnaanaysid, naagna uma baahnaanaysid, anigana ima baahnaanaysid, Soomaalina uma baahnaanaysid. Gabar yar baa u tahay adduunka, adduunka gabar yar oo iminka soo kacda u tahay. Nobody aa u baahnaan kartid male. Nayaa lacagta adduunka naagta samayn karta adiga waay. Naagta maanta bilyaneerad iska soo saari karta isyuu. Nayaa, gacmahaagii wax walba ku jiraan, aqligaagii dib u dhigo, isfiiri adiga. Ani intaasaan kuu sheegay, ama iga xumo ama igu daa, igu nacadaa rabtid.
Dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Muudkaaga i gal. Shaqada balaagaa saaxiib, hooyo uur labaan ahay. Haddaan wax noqdo amba shaqadaa dhexdeeda wax ku noqdo, walaalo, ashuurasku ima qaadanaya dee. Beritoole ma aranayo waxbaa noqdayo, maad aragtay maxaa la radaaye dee dowladdu wey ma ogo. Shaqa balaaga weligeyna ma galayo cimrigayga inta aan noolahay. Shaqa balaaga waxaa ii dhaanta baktiga, ii dhaama baktiga yaa ii dhaama. Shaqa dowladdu ii ogtahay wax ii dhaamaa ma jirto. Waayo beri haddaan wax noqdo dowladdu waa ii ogtahay, adeer, waxaygaa cunayaa. Laakiin shaqa balaaga bal hooyo uurlaane hadda intaan maqaaxi u shaqo tago ama maad aragtay meel u shaqo tago meelahaasha oon cirka intaan tago dhabada dhulka ku dhuftoon ilmahayga waaye, ka waran? Haddaan maad aragtay maxaa la radaa Luka jaba, ka waran? Haddaan maad aragtay waxay galaan oo isha iga galaan, ka waran? No, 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 no. Shaqo balaaga fucking Soomaali caqligiisu ku filnayn baa ku shaqaysta. Ma fahantay? Aniga walaalo horta mid ha ilaawin. Aniga walaal dhaqanka Afrikaanka leeyahay, waxayguna caddaan buu ahaanayaa. Sida maad aragta xalaal waxa la quurtaa baa leeyahay, maxay caddadaa la quurtaa saabay af Soomaaligu ahaa, ma garatay walaalo? Anigu waxaan waxayga haddaan shaqaysanayna dowladdu og baa shaqaysanaya, ma fahantay? Ninka laftigiisana walaalo meherka sida Soomaalida aniga uma mehersan, dowladdu way og tahay, dowladda Faransiiska way og tahay, dowladda Kanadana waan ka dabageeyay, ma fahantay? Nin aan ma aragtay
Adoo 6 year Canada joogaan lahaan weyda CV.
Walaal, muudgal, muudgal. CV maxaa yahay? CV maxaa la dhahaa?
CV-ga lagu shaqo tago oo dowladda Canada laga shaqeeyo.
Bal waxaan Bal waxaan iyaala suuqadda waxay igula sheekaysanaysaa daawo. Naa maanta ole maxaa kaa dhahaye?
Naa xubiyey
Maanta ole maxaa kaa dhahay? Naga ama waxaad odhanaysid ma jirtay. Maanta oo dhan maxaa kaa dhahay?
Naadameegana soo hordhig xubiyey.
Naa wax lagu soo dhigay ma jirtaa, naga dhaadhac. What the fuck? Anaga dhilo kasta inay nagu soo kala qabanay. Degaashna yaa na dhaaf. Halkee noogu soo kala qabatay nayaa? Dhilooyinkan isdamqanaya waa maxay? Ee istaataabanaya. Naga tag, dhiladii ku soo qalada wasa dhilada codka riyaha leh. The fuck? Naag iyo walaashad baa wada sheekaysanaya, ka galayaa muudka. Weynaahay waa degaysaa.
Iskala daa habarta dilada mataqaanaa iyadoo Canada joogta tuugsanaysa.
Naya hooyada habarteeda hoose deg Aqalkaa dhexdiisa, meeshaa dhexdeeda ku dhex wasaya deg.
Waa soo qabanin ka aamusa.
Kor iyo hoosba waa kaaga adag iyo shuuba yahay. Hooyada tugsiga hoose yaa la tugsanaya? Nayaa gudaafad yahay, mada kalaa lagu tugsanayaa gimaata inay qushaashaanow baalage hooyadaa was Dhilada codka gus inaa laga geliyo cunaha la moodayo. Waxaasoo miidhan baa haddaad u soo baahatid
Haye bal gabadha iska daay.
Annaga maskaxda ha naga waalinayna.
maad aragtay kusoo kala qabanaya.
Dhegaysta Xubbiya iyo dhegaysta Asmoy, adiga iyo Xubbi
Waa
Naayaan dhamaysto.
si isku fahantaan waxaad luuqa isku tirtiraahdan intaad annaga public noo keentaan, dadka ha ku xiijinina, laba qaxbadood baa tihiin macalad yahay.
Idhegaysanaa muud gal adna waad waalantahay, khayr Allah ku siiye. Dad wada waalan baana saxab, wallahi bilaahi waan selnay, wallahi dad selay baan nahay.
Bal hal mar Queen Foosto sii bal Asma.
Idhi waa siinayaa, idhegayso walaalo, CV-ga waa kuu sheegayba, waxaan ku yidhi.
Baasha Falanqaa ka dhigta Xubi, waxaa kaa qaldan, ma xanuunsantaadi?
Maxaa falanqaa?
Maahe.
Hebelaasi iyo heblaasi xeetaa gabadha hadashaday.
Haye mudan.
Waxa weeyaan, idhegayso, falanqa meesha ma taalo, wayn wada hadlaynaa, Xubi.
Ku soco, ku soco, Asmaay.
Waxa weeyaan walaalo, CV-yada waan dhigtay, hal bil baan joogaa baan ku yidhi, hal bil 26-kii waxaan soo galay bishii maxaa la radaa lixaad ayaan soo galay, 26-keygii may bishii shanaad 26-keygii baan soo galay walaal. Hal bil baan joogaa, bishaa lixaad oo quraataan joogaa, toddobaadna waa adigaa maanta shanta ay tahay. Halkaa bil intii dadaalkayga walaal waa muujiyey. Macnaheega kama dhigna inaan intaan TikTok soo fadhiisto ow shaqaan xeraynayaaye ee halkan baan tegaya. No, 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 noloshaydoo dhan ma soo wada dhigi karayo. Waxaan qabsanaya anaa hoos u qabsanaya, ma fahantay? Wuxuu ninkaasi qabanayna isagay u taallaa, laakiin waa waqti yar, waa bil yar wuxuu waqtigu iga jajaban yahay. Bishaana xitaa waan khabaystay.
Asma intaa
Iyo sharaftiisa iyo faamilkiisa isagaa isbedelay. Aniga wax intaa leegu iga jaray ma jirto. Haddaba isla haysanaa waqti yar oo walaalo maad aragtay baahi timaadana in laysku falanqeeyo leeradan banaga noo go'anba halkaa u go'anba sida samey walaal, wuxuu doona ha sameeyo, wax alla wuxuu doono. Ma naagtii ugu horeysa baan ahay, ma naagtii ugu horeysa baan ahay boqolaalba inta halkaa loo soo fadhiista la yiraahdaa siilkaagu baaldi buu ahaaba.
Sax sax.
Shalay ma ahay naagtii laga lahaa siilkaagu baaldi buu ahaa, ninkay ka lahayd biriq? Shalay maaha wixii boqolaal naagood oo maad aragtay naag maad aragtay ninkeygu aakhiro sawiradeeda kasoo dirayay? Shalay maaha wixii kolba naag maad aragtay aan maxaa la raday qaarkooda lahaa baasta isku guraan iyo maxayba isku guraan? Naade je suis pas la seule, tii ugu horeysa ma yihi. Boqolaal naagood oo iga waaweyn oo iga maad aragtay iga caansan baa la keenaa ceebahooga, maad garatay? Aniga hooyada iyo diinteedu.
Maxay ahayd Xubiyay?
Lama Talyaani muud.
Kuwii foostay, hadal, hadal bal kuwii foosto.
Kaadiya, maxaa fuustee?
Queen Foosto siiya bal sheeko.
Horta idinka maxaa laga qaldan?
Hay ku soco bal.
Tiine.
Waan yaabsanahayba wallahi nolosha kale.
Hadalka.
Wallahi nolosha waan fahmi laayaba.
Asma, ma dhamaysata.
Abaayo iyo raalli ah lama Talyaani, waa khaldan tahay adigana.
U kaadi in adeer Asma, ma dhamaysata hadalkaaga?
Haa.
In adeeray, ninkaas haddaa u noqonaysid anaga maku dhihi karno ha u noqonin, number 1. Number 2, inuu ilmaha calooshaada ku jiro waalidkiis yaa oo aabihiis yaa oo cidi ka jari karin, cid walba waa og tahay. Laakiin in adeeray, ninka intaasoo dhib oo annaga markhaati ah kana islaamka ilaahayna markhaati ka yihiin uu kuu geystay. Walaalay macaanay, ninka hadduu ku leeyahay hadda ummadna ma u baahni, dadkii lacagta ku siiyana u celi, anigaa diyaar ku eh, uu ku leeyahay Asmoy walaale macaanay, intaa ka kabsanaysid oo aad soo qabsanaysid ninkaa guriga kuu ijaaro. Muhiimadda number 1 guri waaye. Adigaa nafleeya hadda tahay, maalinta aad dhashid maalintaas ama dowladda lugta gasho leeda ama shaqayso leeda adee ku jirtaa. Laakiin hadda gabar shaqaysan karta ma tiide. Walaalay, ninkan guri ha kuu ijaaro, hooy wax ka fiican ma jirto. Muhiimadda waa hooy, godka aa geli laheed oo kasoo kici leedaa xur u tahay waaye, laba nafleeyaana tahay. Beriis ciddaa doontidaa intaa u tagtidaa kasoo cuni kartaa, ma fahantay in adeer? Marka annaga ninkii kuuma diidanin. Walaalay, ninka maku noqone? Haa walaal, waxa kuu ijaaro guri meelaad degtid ha kuu ijaaro, annagana aan ka warqabno. Waa intaas. Qofku nacab ma jirto, ama na jar ama na jeclaaw ama na necbanaaw, waxba manay gelin. Laakiin Asmay walaale, intee kugu ognahay ninkii aa ku noqoti muxume, intee kugu ognahay intuu ninkii ku dhigay inaan ku wareysano xaqa u leenahay walaasheediye, fahmaysaa? Marka Qodobkii kala hadal abaaye.
Waad ku saxsan tahay.
Aniga ma raba inaa oysid, ma raba inaa kaa qaylisiiyo, ma raba inaa dhifeeto ilmahaaga soo gaarto. Waxaan rabaa inaa idhaahdo sababtaas iyo sababtaas aa hadda igu kalifto oo ugu noqday ninkani intaasu ii qabtay dad qalatoy ina adeeray in nabadgeliya waa wax la gartay oo cid kaama daba hadli karto. Laakiin waa iska noqday, tabtaydiyaa jooga, bartaydiyaa taaganay. Asmay, cidkaa yeelaysa ma jirto. Siilka iyo caloosha iyo ilmaha iyo adigaba kulli anagaa ku wada leh. Haye, oo ninkaas waa la xisaabtamayna, oo haddii kale Soomaali Maxameda intaan kugu istaagno Aanu ku ijaarayna inta ka dhiman waxaan ku idhi dhalitaankaaga guri annagaa kaa bixinayna maca diboosigiisa. Marka annaga waxaa ka soo horjeednaa ayagoo meesha qalalan tahay iska noqda. Walaal, makaa yeeleyno, af aanu garanayno noole imo waa intaa, walaal.
Okay, su-aal fiican baad ii weydiisay, waad ku fiican tahay. Eeg, hadalka fiican waa sadaqad. Si waxaad ila hadashay gabadh gabadh ugu damqan lahayd oo ila hadli lahayd, waa sax, waad ku saxsan tahay, walaal. Imika horta waxa meesha yaalla waa saad sheegto, waa gurigaa, soo maha? Dee gurigaa, walaalo, mas-uuliyadda isagaa isa saaray, laakiin maalinka aan gurigaa helo anaa ini siinaya, ini tusaya. Bal hadda eeg, hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Maalinka gurigaa aan helo anaa ini tusaaya, laakiin intaa ka horeysa, walaalo, wixii oo shalay toole un ah inaan qaylo ka hor keenno mayna qalad ahayn?
Qaad waa tahay, laakiin wixii waa iska noqda daraado haddana soo caaya ani dhibas ani isbuucii oo dhan waa maqanaa baa.
Waa run, waa run, walaalo, taasi been maaha.
Axada inta Soo galaa marka la yidhaha Asma haddana mar kale la caaya, ninkina waa ku noqotay abaaye, waa xanaaqa, of course waana xanaaqaya, oo gabar Soomaaliyeedaa tahay oo gabar walaasheenaa tahay oo maanta dhiiggaa nagu kaa jiro, ma garatay?
Okay, maxaad private maxaad iigu weydiin weyday intaad public iigu weydiinaysa?
Maxaa ku weydiinaya? Halkaanaa soo gala, waa la ii sheegay. Halkaa markaa soo galay xubbi ii sheegtay, anaan war u heeninbo oo qolka xubbi saa usoo galay warkii dhakab liigu siiyey.
Waa ii damqatay ma?
Kusoo wacay, noo ima waa ku niri.
Okay, waad ii damqatay maaha?
Horaanna Ma maqlin ani.
Waan ku fahmayaa in aan wada wax wada fahano, isla fahano, ood ila hadashid, ood luuqa igu weydiisid, maxaa kuu diiday? Taabaa ka muhiimsan.
Maxaa luuqa kugu weydiiyaa?
Marka anaa wax kuu sheegi, anaa wax kuu sheegi koran, walaal, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu ku jiraa.
Horta idhegeyso inaadeer Idhegeyso, anaga sideeda banaanba luuq luuq iyo hebelo wax la qarsado waa qurunaa la yiri. Babligaana abaay kaaga doodnay shalay, babligaana kaala dagaalanay, ma fahmaysaa af Soomaaligeyga? Babligaana noloshaada keensato ummadda islaamka markhaatiya ka dhiganayna. Haddaa walaalay macaanay wax haysanin oo meela ku hoyta aadan haysanin, annaga aasa Soomaalinimo kugu istaagayno, aasa dumarnimo kugu istaagayno. Haddii kale ma ninkan war cad naga siiyo dheh, ninka asbaabahaas iyo asbaabahaas ay igu kalifay inaan ku noqdo, haddana waa haystaa wax igu filan iyo nolosheeda ilaa aan ka dhalay. Cid ku ceersanaysa, cid ku bursanaysa ma jirta asma.
Horta waan idin salaamay ciyaalkaygiyo Meeshaan iska soo dhex gala wallaahi.
Ku soco.
Naas miyay ku noqotay odageedii?
Haa.
Maasha Allah, haye, oo guri ma loo kireeyay inanta?
Maya.
Haye, cayd ma laynaga raali geliye?
Ay kalena loogu daray.
Ma mid labaad?
Haa.
Haye.
Markaas.
Marka asa maxayna leedahay hadda? Cayda ayaa naga xalsiinaya.
Caadi bay leedahay, waa la qabsaday.
Tii hore deenana waan la qabsanaynaa marka cayda.
Haa, annagana waa inaan la qabsanaa.
Ee qaylo waxba tari maysa, Asma uur bay leedahay haddii aniga oo qosol ka waasho wallaahi. Ma caydaan ogaa mid kale inoogu soo dara.
Mid kalena loogu soo daray, laakiin waxay tiri anigu waa la qabsaday waxaas.
Iyadoo hadday la qabsatay, innaga yaa intee qof aan la qabsan, waanu la qabsan doonaa.
Annakii baa la qabsan
Hoostay ma Ilaahay la caayayaad markaa la qabsanaysaa?
Allah, ma diin iyo Ilaah baa la caayay?
Haa, maxaa qaldan?
Oo muxuu yidhi?
May, kaas mar kastaba Ilaahay uu caayaa.
Al dee gabadhaa meheruma haye, gabadhaa meheruma haye.
Anigu ka xanaaqsanaya sikin sikin haba noo soo dirin ba waxaan baasee biwas.
Yaa inoo soo diray markaa codkaa?
Asma.
Oo yaa soo dirta?
Anu qofna uma soo dirin.
Halkee laga keena codka marka?
Codka.
Qofna uma soo dirin.
Maluuqa inaga caayay?
Anigunbu hiidku ii gaadhay, anigun baa shitay, anigun baa kul socday.
Marka maluuq oo ma adigu marna mahiidkaa ku gaadhayo ood shidanaysaa oo iyo
May, iyadaa ii soo dirtay, anaa ii soo dirtay.
Balaayo kugu dhacday, kuuma soo dirin, kii horaa kuu soo diray.
Haddii lagu soo diray
No, kan waa ii soo dirtay, screenka ma kusoo qaada?
Hadan waxaad oo dirto.
Walaal.
Waxaad iga sheekaysaa meel caayaya mise waalidka mise diinta mise maxay?
Aniga maxbada
Diinta, wax walba waxa dad qalatoy daar.
Baryarta baryarta alla caloosha
Qalatoy daar, walaalo.
Waxaa daaraya aniga malaana idhigeyso naagtan af oo af Soomaali iyo af oo mufaaqo iyo af kale aan ugu nimaano.
xanuunaysa carruurtayda way bee. Aamusa
Naagta waxaa noo sheegta maxaa qaldan?
Maanta uur bay leedahay, istijiya horta.